Salaan kadib, wariyaha garabkayga taagan Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja waxaa lagu soo eedeeyey eedo culculus, laakiin ugu dambayntii waxaa maxkamadda horteeda ka caddaaday in waxa loo heestay ay ahaayeen xorriyatul qowl, aragtidiisuu cabbiray oo si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan oo u cabbiray inay ahaayeen caddaatay. Maxkamadda ciidamada aada ugu mahad celinaynaa. Waxaa la galay dacwad furan oo u furan dhegaysiga dadweynaha. Kadib dhegaysi dheer waxaa caddaaday in Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja uusan gelin eedihii culculusay ee lagu soo eedeeyey. Waxa loo heystana ay ahaayeen aragtidiisa ou cabbiray oo uu ku qoray Facebooka oo uu ka dayey idaacadda. Waxaan rabnaa, saxaafaddu waxay saldhig u tahay dowlad wanaagsan, waxay saldhig u tahay dimuquraadiyadda. Dowlad wanaagsan ma jiri karto haddii aanay jirin saxaafad xur ah oo sheegayso wixii ay aragto iyo wixii ay maqasho iyo xaqaa'iqa loo gudbiyo bulshada. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa cid kasta in saxaafadda xur laga dhigo oo aan la caburin. Aadaan u soo dhaweynaynaa xukunka maxkamadda oo ay beri uga dhigtay weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.